Ilaahay baana noo qadaray inaan halkaa ku jirno, waana ku ladnaanay.
Cisbitaalka Sahan oo lagu dabiibo laguna daryeelo dadka qaba xanuunada dhimirka ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay dufcaddii 16aad ee ka qalin jabisa Machadka Barashada Culuumta Islaamka iyo xirfadaha kala duwan. Xarunta Sahan oo ah tan ugu ballaaran guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaana looga kala yimaado dalalka Bariga Afrika iyo caalamkaba, waxaa dadka qaba xanuunka dhimirka marka ay bogsadaan lagu baraa xirfado ay ku shaqo tagaan sida dawaarka, samaynta jaajuurka, laydhka, barashada afka Soomaaliga, Qur'aanka Kariimka iyo xirfado kale oo muhiim ah sanad kasta. Waxaana munaasabad loo qabtay dufcadda 16aad ee ka aflaxday xarunta Sahan ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, dhakhaatiir, madax dhaqameed, waalidiin, maamulka xarunta Sahan Mental Health and Technical Hospital. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xarunta Sahan, Kayse Xasan Cumar, guddoomiyaha ahna aasaasaha Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, iyo oday Maxamuud Jaamac Quulle oo ka mid ah tiirarka Sahan, iyo Samatar Nuur oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga machadka. Waxaanay ka warbixiyeen dhammaantood marxaladaha ay soo martay xaruntu iyo halka ay maanta marayso, waxaana yidhaahdeen.
Ardadan maanta qalin jebinaysa waa ardaydii 16aad ama dufcaddii 16aad. Ardaydaas waxay isugu jirtaa qayb farsamo gacmeed oo dawaara iyo qayb ka qalin jebinaysa machadka. Ee sanad kastana xafladan oo kale waa loo qabtaa. Baahi kastoo qofka bini'aadanka ee caafimaad qaba u baahan yahayna, ka halka joogaan isna wuu u baahan yahay. Marka waxaanu ilaalinaa qofku wax kastuu u baahan yahay oo caafimaada ama isboortiga ama cunno ah ama jiifa ama nadaafada inuu halkan ka helo.
Markaa runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Kayse Xasan Cumar u horeeyo hawshaa dee uu maamul u yahay, iyo Mustafa iyo dhammaantaa raggaa security-ga, Axmed Dakhari, Hodan iyo Samatar iyo macallimiinta. Ragga ayagaa soo saaray quruxda, ayagaa inoo sameeyey. Meel hoosaanu ka soo bilownay, guryo yararoo kiraabaanu ku bilownay. Markii dambe dowladdii Daahir Riyaalaha naga caawisay halkan inaanu keenno. Lacagtii ugu horreysay xataa miisaanka xasanaadka Allah ugu daray Daahir Riyaalaha naga caawiyey. Dhulkan waxaa na siiyey Jiciiri baa na siiyey. Runtii maanta waxaynu ka taaganay guul weyn, waayo sanad iyo sadar waaye baa layidhi, waa sadarka baa layidhi. Haddii sanadkii ay 20 qof oo keliya inoo hagaagaan, 600 oo qof baa ku jira, 30 hadday inoo hagaagaan, 10 hadday inoo hagaagaan, dee guul baynu taaganay. Laakiin hadday maalin walba intaa aynu ku sii biirto, dee waxa weeyaan waynu sii baaba'aynaayoo waxay noqonaynaa ummad khadka ka sii baxaysa. Oo dee iminka waxaa mararka qaarkood lagu keenayaa dad xataa ka 20 askari amba 30 askari ay wadaan oo markuu halkan yimaadana aan dhaqaaqayn, mararka qaarkoodna 20 askari ay soo kaxaynayaan. Yacni waxa weeyaan qur-aankii bay ku barteen, qaar baa laba laba jeer ku dhameeyey. Waayo ragga qaar baa moogta iminka ninkaasoo kale waa reer Kanado, anuu bixiba maayo buuhi ilaan diinta dhameeyo, soo ma?
Waxaan ahaa runtii odayaasha ugu dhow dee Sahan la shaqaynteeda. Bashiir isagoo laba maqsin ku haya ayaan u ido, markaasaa ku dhaa meesha cidlada maxaa ku dhigay. Waxaan qirayaa waxa u muuqday isaga, waxaa maanta inoo muuqday isaga u muuqday, laakiin anu maalintii waxaan lahaa war meeshan uu iska daayo wo. Waxaan qirayaa inuu iga aragti fogaa oo u muuqatay xaaladan maanta inoo muuqatay runtii quruxda badan ee ay ka soo baxeen jiilka faraha badan ee aad iyo aad u quruxda badan.
Haddaanu ka hadalno markaasi waxbarasho ahaan, annaga awaamirta markaasina saaran waxaa ka mid ah in aan markaa soo saarno jiil sidaa aad arkaysaan ka soo jeedinaya hortiina, yacni qur-aanka iyo axaadiista iyo markaa waxyaabihii ay barteen ay ka faa'iideen ee cisbitaalka Sahan. Dadaal dheer kadib waynagaa maanta u fadhinaa hambalyadoodii iyo farxaddoodiiba. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa un quruxdaas iyo wanaaggaasi inaynu markaasi xalka aynu kasii wadno.
Doctor Anyaale Saleebaan Hagoog, Doctor Ibraahim Nuur Caqli iyo Doctor Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitalka Sahan ayaa ka warramay xanuunada ku dhaca maskaxda, daryeelkooda, duruufihi ay soo mareen dadka bogsaday, dadka ka bogsaday xanuunka iyo dadaalka xarunta maamulka Sahan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Somaliland markaa dhibaato badan baa ka jirta oo xanuunada maskaxda iyo balooduhu aad bay ugu badaysaad ogsoontihiinba. Goobtan waxaa yimaada oo inta badan lagula kulmaan kula aragnaa dad badan oo qaba xanuunka depressionka, dad niyad jabsan, dad warwarsan, dad hadalkoodu isdhaaf leeyahay, dad murugaysan, dad qaba xanuunadan qulubka, shakiga, khayraadda. Waxaasoo calaamadood bay ku bilaabaan ay yimaadaan. Markii daryeel fiican loo qabto, dawooyin fiican la siiyo, caafimaadkooda lala socdo, calaamadahaas way ka yaraadaan, way ka baaba'aan. Ilaa iyo inta ay ka baaba'ayaan dhakhaatiirta gacanta ku haya. Markaa kadib baa loo gudba marxaladda labaad ee waxbarashada.
Hal mushkilad oo weyn ayuunbaa jirta oo ah waxa xanuunkan dib ugu celceliya waa balwad.
Talooyin badan baan siinaa. Waxaan isku daynaa inaan fahansiino qaabkay uga dhuuman lahaayeen bay mogtahay balwadda, oo waxaa ka mid ah inaan dee masaajidkii lagu xidho. Waa qayb ka mid ah in hadhow uu ka bayro bii'addii oo bii'ad uu kaga badbaadi kara uu helo.
Maaha oo keliya in haddii maskaxiyan loo daweeyo qofkii inuu riskiga meesha ka baxayo. Riska meesha ku jira waxa weeye in xanuunadii lala noolaanayey, macaankii, dhiigkarkii, inuu qofkan halis u yahay. Marka waxaynu u baahan nahay in dadkan ay helaan exercise ama jimicsi ay helaan. Jimicsigaasi waxa uu ka badbaadinayaa, dee Ilaahay baa wax badbaadiye, macaanka iyo dhiigkarka ayuu yaraynaya. Ka macaan kalena macaankiisa uu kantaroolayaa. Marka dawada laga tago, dee exerciseka ayaa 90% ka qayb qaata. Waxaan odhan lahaa inamada ciyaartooyada ee runtii maanta xafladdan noogu yimid inay bal ka qayb qaataan arrin ahaan iyo fikir ahaan iyo inay physicallyba u qabtaanba in meeshaa loo sameeyo garoon yar oo exerciseka dadkaa meesha ku jira laga shaqeeyo.
Munaasabadan qalinjabinta ah ee xarunta Sahan waxaa dhinacooga iyaguna goobjoog ka ahaa kana qayb galay waalidiin, mas'uuliyiin ka socda laamaha dowladda, siyaasiyiin, mujaahidiin, madax dhaqameed, marti sharaf iyo bukaano hadda ka bogsaday xanuunada oo maamulka Sahal Hosbital ay uga mahad celiyeen dadaalka adeegyada ay bixiyeen iyo sida loo daryeelo dadka qaba xanuunka maanka. Waxaanay ugu baaqeen dowladda iyo dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel inay taageero la barbar istaagaan xarunta Sahan.
Dowladda maanta aan ka mid ahay waan u dhawaaqi doonaayo madaxweynaha maanta dalka haysta halka aan ka gaadhaba Sahan inuu yimaado horta waan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay ummadda nin wal oo dalka jooga, qofka xataa waalidkii u bixinaya sadaqo, dad baa adhiga ku qala qalkooda oo adoo halkan keenaa la qaatay adhigaa aad u qalaysa waalidkaaga eed sadaqada ugu bixinayso.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku garab galo, waana mahadsantihiin. Wax weyn baa ummadda ka furateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, tacabkana Ilaahay ha idin xasiliyo. Waxaan ugu baaqayaa tijaarta, culimaadudiinka, xukuumadda, dowladda hoose iyo dowladda dhexaba ah, oo wixii lala qaban karo lala qabto.
Runtii waalidiintu way soo dhaweysaa, laakiin dad aynu hayn karayno ma aha oo intaan imanayna maalin walba waxba usii kordha, laakiin waxay u baahan yihiin in la garab istaago oo dadka maalqabeenka wax haystaana meel sadaqa lagu bixiyo meeshii ugu muhiimsanay inay maanta halkan ku bixiyaan.
Qolada Sahan waxaan leenahay, annagu gobollada ka soo safarnaa mar kasta. Ilaa khayrayna siiyo. Meel wanaagsan baad samayseen, meel maxaan ku dhahdaa kudayasho baad samayseen. Waxaan idinku buurin lahaa markay suurtagal idiin noqoto sida Burco, Berbera, Boorame aad xaruma ka samaysaan noocan oo kale ah, haddii awoodda idin gaadha haddii Ilaahay.
Marka idinna maanta dad baad ku tabacdeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dhallinyarada da'yartay halkaa ka qalin jabinaysana waxaan leenahay qarankiinu waa idiin baahan yahay. Waxaana rajaynayaa xirfadda aad barateen inaad dadkiinni ku anfici doontaan haddii Alla qadaro iyo qarankiinaba. Waxaana leeyahay hambalyo, waan idin hambalyaynayaa una xagga karaankayga waa idin garab istaagaynaa, waan idin imanaynaa insha Allahu tacaala. Maalmahaanu fasaxa leenahay waana idinla ciyaaraynaa haddii Alla qadaro.
Markii hore aad dee macnaha aad xanuun jirtay, waalidkiiba halka idinka idinku soo tagaayo idinsoo halka idin keenay. Maanta Ilaahay wixii waa idinka dulqaadayoo dee maanta bulshada idin hor fadhidaad ka mid tihiin. Markaa maanta idinkaa loo baahay inaad maamulkii idinku noqoto, ismaamushaan oo aydaan ku noqonin meeshii xumayda ka soo baxdeen ee qarribneyd ee balwadda ahayd.
Waxaana ugu dambeylkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iyo abaalmarina ay mutaysteen qaar ka mid ah ardayda cisbitaalka ka najaxday oo munaasabadda ka sheegay waxtarka ay ka heleen xarunta cisbitaalka ee Sahan.
Dhowr iyo 30,000 oo dollar baad haddaad taqaanaan waxaan ku khiyaaray ciyaarta laydhaa 1xBet ee bulshadeeni waashay ayaan ku ciyaaray 1xBet, khamaaraan ku ciyaaray dhowr iyo 30,000 oo dollar. Ilaahay baana noo qadaray inaan halkaa ku jirno, waana ku ladnaanay. Dhanka kale waxaanu u mahadnaqaynaa waalidiinteeda. Dhinaca kalena Ilaahay horta meesha caafimaad sareeca nugu wada siiya dhammaanteed. Asxaabteeda qaaligaana waxaan leeyahay, dee waynagaas wada arkayna maanta cid inaga caafimaad qabta ma jirto. Waxaasna dhakhaatiirteena halkayna soo gaadhsiiyey waanu mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.